Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo xubno ka mid a dhakhaatiir ayaa kormeer ku tegay deegaanada bariga koonfurta gobolka Sanaag iyo weliba deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, sida deegaanada Goof, Godcaanood iyo deegaanka Ilad Garood, kuwaasoo dhammaantood baa hay'adda Candlelight ka hirgelisay goobaha caafimaad, islamarkaasina ay dhammaystiran yihiin dhammaanba adeegyada caafimaadku. Waxaana waftidu markii ay gaadhaan deegaanadaasi halkaasi ay kala kulmayeen soo dhaweyn aad u heer sarreysa, iyagoo dhammaanba goobaha caafimaadka ee laga furay deegaanadaasina ay si rasmiya xadhigga uga jareeyeen. Waxaana dadka deegaanadaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxadda reereynta furitaanka goobahan caafimaad ee Candlelight ka hirgelisay deegaanadooda ay halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiintaasi.
Baahida caafimaadka ka jirtana nala dareemeen. Isuduwaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama uu maanta nagu soo booqday halka, baahida iyadana la socdo, una talagalay in maantana halkan laga furay farmasi caafimaadka ah, waanay meeshuu hore ugu furayn, taana uu usoo gurmaday. Aad baanu uga mahad celinaynaa.
Aada iyo aada iyo aada waxaanu mahad u celinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Waxay ku dadaalayeen inay aada iyo aada ay meeshan u sameeyaan, haddii la kedi leeyahay, goob caafimaad, haddii la kedi leeyahay, marka dambena ay usii samayn doonaan MCH haddii insha Allah saanu filayno. Waxaanu ka maaranay haddeer oo aanu ka basgelnay inaanu qof qaadno geyno haddii la kedi magaalooyinkii aan u qaadi jiray iyo meelihii aan magaranaysa ay qabadsiin jiray. Marka waxaanu jecel lahay halkayga inaan ku dowsa insha Allah dhul inaanu dhul samaysano oo bixino, dowladduna noo dhisto.
Wafdidaa ballaaran waxay intaasoo jiidood u soo martay ama ay halgankaa dheer u soo gashay sidii ay bulshada halkan ku nool Ilad Garood ay markaa uga haqabtiri lahayd baahiyaadka caafimaad ee haysta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku soo dhaweynaynaa, annaguna inta karaanka iyagaa waanu qabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka, Master Naasir, iyo hay-adda mashruuca kan ay noo fulisay ee ah in naloo qalabeeyo oo dawooyin iyo naloo keeno health postkii Godcaanood. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid sii socota oo waxa weeyaan hawshaasi ay noqoto mid maanta kowa aanay noqone, ay noqoto mid sii socota ayaanu ka rajaynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo markii ugu horreysay suuro geliyey health postkan in maanta joogna inuu suuro galo, isagoo dadaal weyn u galay. Isuduwa aad baan uga mahad celinaynaa suuragelintan uu suuro geliyey health postkan tuulada Ilad Garood, iyadoon hore u lahayn goob caafimaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Candlelight iyaduna oo qayb ka ah suuragelinta maxaa ahayto health postkan. Waxaan u sheegayaa bulshada Ilad Garood inay ka faa'iidaystaan health postka u furan maanta oo ay kaga maarmi doonaan adeegyo caafimaad ay raadsan jireen ama xaalado emergency ah oo ay keeni jirtay inay halis geliyeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Baylax oo ku hadlayay afka hay'adda Candlelight ee iyadu ka hirgelisay deegaanadani goobaha caafimaad, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, ayaa dadka deegaanadaasi ku booriyey inay yimaadaan goobahan caafimaad ee looga furay deegaanadooda.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Candlelight, waxaanu halkan ka hirgelinay health post aanu keenay dawadeedii, sidoo kale ana aanu bixin doono inanka maxay ahayd hore ka shaqaynaya ama shaqaalaheeda incentivekiisa aan bixin doono ama mushaharkiisa inta aanu joogno. Insha Allah waxaanu joogtayn doonaa in dawooyinka aanu keenno iyo wixii kale ee agab caafimaada ee markaasi noo suurta gala, oo qeyb muhiima ka ah in hay-adda Candlelight ay hirgeliso health postigan laga furay Ilad Garood. Waxaanu meesha keennay dawooyin fara badan oo noocyo badan leh oo quality fiican leh ama tayadoodu aada u wanaagsan tahay, oo aanu filayno in reer Ilad Garood ay wax badan u tari doonaan. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa inta mashruuca iyagu socdo inaanu sii joogtayn doono keenista dawada ee maxay ahayd tole health postigan iyo ninka gacanta ku haynaya ee shaqaalaha caafimaada, oo aanu isagana maxay ahayd toolay saacidi doono ama bixin doono maxay ahayd toolay mushaharkiisa, oo ah health postigii saddexaad ee aanu ka furno gobolka Sanaag.
Sokow waxaa maanta mar labaad fursaddan muhiimka ah.
Oo ay ka timi aragtideedii hore dhammaan gobolka inta uu ka kooban yahay in loo sameeyo dub loo furo helisboosyadii, taasoo markaa bulshada mid ka mid aan barnay oo ah waxaan waa wada leenahay. Qof waloo kastaba sida gurigaaga uu joogto ayaad barnaamijka caafimaadka adnaad ku jirtaa, oo mid soo sheegay iyo mid dawadii usoo qaaday iyo mid daweeyey, waa la isku wada waa ummadda iyo waxa weeyaan barnaamijka isku dowladda isku dhex jirtaa. Marka waxaan usoo jeediyey in ay qolo waliba qolkoogii yaraa iyo marfashkii intii ay dawada dhiganayeen ay samayso. Marka waxaan niga mahad celinayaa markiiba waa diyaarsateen oo sharafkiini yaraa iyo qolkii iyo halkii helisboska oo aanay hore u jirin baa markiiba ku samayseen. Taasi markaa waxay markiiba midho dhalisay in hay-adda Candlelight meelaha baahiyaadka waaweyn ee diyaargaroobay priority-ga lanoo siiyo oo ay Ilad ayaa ka mid tahay. Marka alxamdulilah, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Taasaan markaa doonaynaa dhammaantiin sidaa uu maanta ku bilaabmay inuu hadhow ku noqdo MCH, isaga oo bulshadii oo dhan, deegaankii oo dhan loo adeegayo. Maanta wixii ka dambeeyana waa inoo furan yahay.
Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.